Hay-adda samafalka iyo Camuud Foundation ayaa deeq raashin noocyo kala duwan isugu jira u qeybiyey 400 oo qoys oo isugu jira danyar iyo barakacayaal, ka qaybiyey afarta waaxood ay ka kooban tahay magaalada Boorama: Sheekh Makaahil, Sheekh Cismaan, Sheekh Axmed Salaan iyo sidoo kale Sheekh Cali Jowhar. Deeqda raashinka ayaa waxay isugu jirtay bariis, sonkor, timir iyo saliid ayaa waxay qayb ka tahay barnaamijka quudinta danyarta ee 2 Million Meals. Hay-adda samafalka iyo Camuud Foundation ayaa bisha Ramadaan sanad walba raashin ka qaybiya deegaano kala duwan oo ka tirsan dhulka ay Soomaalidu degto. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda samafalka iyo Camuud Foundation ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Cilmi, ayaa ka warbixiyay deeqda raashinka ay qaybinayeen.
Waxaan joognaa xaafadda Hayayaabe. Waxaanu ku jirnaa barnaamijkii Camuud Foundation ee ahaa 2 Million Meals. Marka waxaan halkan ka qaybinay 100 qoys. Sidoo kale waxaan hareeraha magaalada ka qaybinay sida Sheekh Cali, Sheekh Cismaan, Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Makaahiil 300 oo qoys oo kale. Waxayna dhammaantood isku yihiin 400 oo qoys oo ah danyar iyo barakacyaal oo ay qaadan doonaan dadkan u baahan, insha Allahu tacaala. Aanan ugu talagalnay inay iftaar ka dhigtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dadkii soo bixiyey sadaqadan inuu ka abaalmariyo.
Dadka danyartan iyagu deeqda raashinka loo qeybiyey ayaa si weyn uga mahadnaqay, waxaana ay sheegeen inay u duceynayaan cid walba iyagu deeqdani soo dirtay, waxaana ay sheegeen inay kusoo beegatay xili ay si weyn ugu baahnaayeen, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Hay-adda samafalka iyo Camuud Foundation ayaa inta badan ku howlan caawinta danyarta iyo barakacayaasha. Iyadoo lagu guda jiro bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa hay-adda Camuud Foundation ay wadaa barnaamijyo kala duwan oo lagu caawinayo danyarta iyo barakacayaasha, xili uu socdo barnaamijka ballaadhan ee 2 Million Meals oo guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto ka socda. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.